Marka halka shuruudood oo Saxaaf uu ku noolaan karo waxaa la yiri waa in naag labaad aa u guurisaa. Caashatul. Wehelkeena nolosha wacan oo wanaagsan.
Warsan wey jawaabta maxaa noo garab yaalaa?
Muuqaalkan Adna Channel ayaad ka muudsanaysaan.
Micnuhu anigu waa Ajaajina.
Mugmaad u qabtaa, aniguna waa Ajaja.
Maankeena wada jira waa malab.
Muraadkeenu mid ahna waa maqsuud.
Muuqaaladeena ma muunasa.
Hadday jawaabtu haa tahay, macaanka malabka shinnidaba idinkaa ka mac.
Adnay axsan marwo allayle inaad tahay ifka samo kuwaradiyo xajigaaga oo aakhirana.
U diyaar garooda daawashada muuqaal cusub. Intaan muuqaalkaas u gudagalin, waxaa halkan idinkala socodsiinaya Afardhaan orideeda Adniyi weliba
Samaanbada soojkii Saxaaf.
Muuqaalkeennana wuxuu ku saabsan yahay arrin xasaasi ah oo haatan kasoo cusboonaatay lamaanayaasha adduunka ku nool, khaasatan kuwa Carabta. Doodaha ugu ballaaran waxay bilaabatay kadib markii dumarka Carabta loo fasaxay in ay wadaan gawaarida, sidoo kale laga furay shaleemooyin qaar ka mid ah wadamo aan laga filaynin in laga furo. Doodahaasi xilligan ayuu yimid. Kaas ayaa waxaa bilowday in doodo culus uu dhex maro lamaanayaasha kuwooda Carabta ugu badan oo xilliyadii hore mamnuuca ka ahaa in ay hamiyaan in ay dumar kala guursadaan, maadaama halkii dumarba lagu xoojin jiray inay keenaan suun dahab ah, waxyaabo aan caqliga gelaynin in wiilka uu gabadha ka keeno, sidaasna uu ku guursan jiray. Hadda waxay dadku isla dhex marayaan, khaasatan Carabta, laba qorshe oo ah: midda koowaad, in lacagihii iyo suunkii dahabkii iyo waxyaabo badan la khafiifiyo, maadaama xilliyadii hore ay isguursan jireen keliya dadka taajiriinta taajiriinta, faqiiriin faqiiriin, laakiin hadda ay bilaaban karto taajir iyo faqiir inay isguursadaan. Carabta goordhow, sidan hadda wararku ay sheegayaan, waxaa dhici doonta in meesha ay ka baxayso shuruudihii taajir iyo faqiir iyo suunkii dahabka iyo waxyaabahaasi, dadkuna ay isku dooran doonaan jacaylka iyo caanshaqa iyo rabitaanka dhankooda ah. Marka iyadoo taas ay jirto ayaan waxaan kasoo xulanay dhanka Carabta laba qodob, dhanka Soomaalidana laba qodob oo u baahan in laga hadlo, khaasatan lamaanayaasha xaaslayaasha haatan ay dumarkooda weydiiyaan si ay u ogaadaan dareenkooda, dumarkuna ay marka ay su-aalahan oo kale weydiiyaan ay u hadlaan si niyada. Adna marka hore soo dhowow. Arrinkan Carabta kasoo cusboonaaday ee laleeyahay arrimihii lacagaha laisku xujayn jiray iyo suunka dahabka meesha uu ka baxaya, jacayl ayaana laisku dooranaya, maxaa yacnaa maxaad ka leedahay?
Wallahi horta aad baad umahadsan tahay su-aashaneeti.
Waxaa qalada su-aashaa neeti markaa dhahday aa qalad, ma fahanti?
Aad baad ugu mahadsan tahay. Fikirkeyga haddaan ka dhiibto meeshaan, maxaas ahay horta? Waa hilmaamay.
Waayahay, adna way hilmaamtay, meeshiis aan kaga gudubno.
Fadhiile mayne waa meel kalan fiiriyay.
Waayahay, daawadayaashaa soo dhaweyn doonaan in jacayl laisku doorto oo lacagihii iyo suunkii dahabkii meesha ay ka baxaan.
Baxa masahay.
Walow maalmahan la sheegayay inay soo baxday gabar abwaanada oo tix erayaa ka sameyneyso in ay aada u daneyneyso nimanka lacagta leh, ay leedahay jeebkooda ii buuxinaya, markaan hadla afka iiga shubaya, isagaa igu aamusinaya lacag, maanaaba nin kala doonayo, oo gabadha dhaleecaynta ugu badan Facebooka iyo baraha kale ee bulshada ay kasoo gaareen laleeyahay lacag doonaa tahay. Marka xataa waxay leedahay ma anaa u baahan wiil yaroo qurux badan oo jalaqsan, haddaan helayo duq lacag fara badan leh. Marka gabadhaasi Caraweela waxaa la dhahay eedeyno badan ayaa loo soo jeediyey. Kadib eedeymaha marka loo soo jeediyey kadib waxay tiri aniga waxaan gabay ayaan ka sameeyaa mooye, aniga rabitaankeyga ma dan iyo xaajo ma kalihi. Marka waa iska caadi.
Waa iska tixgaaba.
Ha, Soomaalidu waa isdifaacdaa markii weerar lagu soo qaado. Hadda almuhim, adna waxaan rabaa dhowr su-aalood inaan ku weydiiyo, doodana aan isla markii bilaabo. Kuwa Carabta intaanan gaarin, doodaha Soomaaliga ayaan kaaga bilaabaya.
Haye.
Adna waxaa lagu leeyahay Maxamed Siciid xaaladdaa ku xun.
Haye.
Waxa waaye dhowr maalmoodna waxa waaye isbitaaloo ku jiray.
Haye, miskiin.
Meelo ka mid a jirkiisa ayaa xanuunaya.
Haye ba.
Waxaana u harsan 24 saac ama 48 saacadood noloshiisa dhanba. Haddii aad danaynayso noloshiisa, hal siyaabood ayaa lagu soo celin karaa.
Maxamed Siciid oo xanuunsan dhana.
Halka siyaabood oo sameyn lahayd mano?
Ha.
Yah.
Miskiin Maxamed Siciid oo xanuunsan. Ummadan aabahooda.
Marka Maxamed Saciid intaasoo nolol haystaa, halkaas wax haddii la sameeyo unbuu noolaanayaa.
Wasiiha.
Haddii kale uu dhimanaya le. Su-aashan waxay muddooyinkani dhex taalay baraha bulshada, khaasatan Facebook ayay aad u dhex dhex taalay.
Oo aan arkina.
Qaar ka mid ah lamaanayaasha adduunkana waxaan u malaynaya inay ka hadlaan. Waxaa jiraba kuwa Soomaali ah oo arrimahan ka dooday. Marka waa loo baahan yahay in la ogaado. Ninka raggana waa loo baahan yahay qalbiga dumarka inuu ogaado, walow Soomaalidu ay tiraaho social media marka lasoo fariisto iyo waxa qalbiga qofka ugu taagan oo saxda ah way kala duwan yihiin, walow la yiraahdo, haddana waa loo baahan yahay.
Haye bo.
Laakiin midaan idin sheegaa, qofki saxaaf hor fadhiyo oo uu wareysto, social media been ma ka sheegi karo. Ileen tin iyo ciri baan ka gali doonaa ani haddii allaweyne laga helo. Iyada maanu daahaynaa madaxweyneyaal iyo wasiiro oo dumara oo arrimaha qoyska iyo dhalinyarada aan wareysan jirin. Marka halka shuruudood oo saxaaf uu ku noolaan karo, waxaa la yiri waa in naag labaad aa u guurisaa.
Naag laba.
Haddii kale saxaaf maanta oo maalin hebel ah arbacadii ma gaarayo, wuu dhimanaa.
Agaari.
Yah.
Agaari.
Ha gaarin.
Waa dhimi kartaa le.
Waa dhimi kartaa. Ninkaaga dee muddo aad isla soo joogteen ilaa iyo 10 sano, caruurtii aa u dhashay,
Ninkeyga.
Noloshiisa gabar inuu guursado ay ku xiran tahay, ma waxaa ka doorbidaysaa inuu dhinto?
Naag labaad maxaa keenaya? Asaab tacbaan oo dardaaran laga rabaa.
Ee dhakhtarkaa dhahayba, dhakhtar ma arkin oo dhahay daawadan noloshaada ay ku xiran tahay, haddaa hal haween cuni weys waa dhimanay.
Waa dhimanay. Asaaba dardaaran karabaa cawada dhanba mihiis wax u yaali waxaas dhanaanba ka sheekaysan. Maxaa naag labaad ku geey ya wixii meel ku yaala barabaa beenaa ii sheegtay.
Maya, waxaa la yiri- Waxaa la yiri Dhakhtarka wuxuu yiri dhibaatada weyn waxa keenayuu yiri maalin kasta baastaa cuni jirtay, looma baahno inaad bedelatid hawada, bedelatida loo baahan yahay oo aad bariis cunto si noloshaada inta ka dhiman aa u noolaatid.
Qabadaan barabaa beenaa ii sheekeysay.
Fiiri, 24 saacadood oo haystaa qofkan ama 48 saacadood oo haystaa.
Baasta cuni. Haye, kabacdi?
Dee naagtaas uu baahan yahay.
Wallahi ani ma horta ma awoodin ba, anaa ba awoodin be.
Maxaa awoodin inoo oo naag kale gursadaa?
Intaan beriyaaba isbitaal kuula jiriyo oon kula qadaa kula qariyo waa seedan naa kala ii dhahoosa.
Ee cimri dhamaad cib ma lagu soo Soomaali ma dhihino.
Haye.
Haye, waaba dhamaad. Waxaan 24 laba beri leeba ka dhimayan, labadan beri ninkaas ka baashaalo.
War baashaalkaaga ma adi aad tacbaanaa bataay, maxaa ba anaa ka aroosay?
Ee dhakhtarka wuxuu dhahay qofkan markii saas loogu meheriyey naagta.
Dhakhtarka waa edab daran yahay.
Dhakhtarka wuxuu dhahay mataqaanaa?
Dhakhtarka waa edab daran yahay.
Ama wuxuu dhahay dhakhtarka markii saas qabiltu nikaaxaha fi hada albinti alsoomaaliya wa ismaha Fartuun السعدية والحليمة الخديجية
Waa dhahay. Waa dhahay. Fay asoo dhahay. ها، Magacaas kaa fakani. May ismahaan najmiya.
والفرحية والفرحية الإسمهانية. Markii la dhaho ninkaan sariirta ku kaca uu labisana.
Maya, maya. Aa ka kicisa. Ebel wax maku haani, ebel wax maku haani, doctorka oo la heshiisi.
Yah.
Wax maku haani.
Firi.
Ha.
Sariirta ku kaca lagu yiri.
Ayo.
Ismahanatu najmiya.
Wallahi Xalimatu Sacdiya.
Magacyada waa dhexgeliyaya, magacyada waa dhexgeliyaya.
Asoo meesha ku dhex jirto waa ma Xalimatu Sacdiya.
Xaliimatu Sacdiya.
Aye.
Zaytuunat alxawliya.
يا Xalima binti Cimraan.
Haniyat alxalwiya.
Wallahi.
Sokoreyat alxawliya.
Koob wax maku haani, ebdaraa meesha ku waaye.
Yah.
Ebdaraa meesha ku waaye, koob wax maku haani abti.
Caashat
Magaca ku sheeg waay, Caashatu le.
Caashatul Aymaniya.
Maya, Caashatul.
Ya.
Sheekaasiga dhaafay abti, waxa kuu sheego.
Caashat albaariniya.
Wallahi Caashatu baari waay, miya Caashatu baari waay. Ida baari u tahay.
Shiikha dhegeysaad, shiikha wuxuu dhahay.
Fiirhe, naagta ama ku keenaa mise naagta
Adiga waxba lagaama rabo, fasax lagaa rabaa.
Ana ku fasaxa le. Naaga hore qabqab kugu aheyd.
Maya, qabaqabada iska daa adi wixii qofkan naag kale ma aragtay oo dee u dhimaha lagu yiri darteeda.
Waa dhimi kartaa.
Micnaha ma laga wada naagtaas waa jeclaaha balaabalaxsa ma laga wadaayo.
Ayo.
Naagtan inuu guursado oo labadaas maalin noloshiisa uu qabo, haddee usii macaatan waa sii qabo.
Fiiri, waxaan kuu sheegaa.
Hadday macaan noqon weysan, hore u deeyo.
Hore u deynaa.
Macaanka lagu sheego waxaa waaye ixtiraamka.
Maxaan ixtiraamay waas?
Raashinka macaan.
Wallaahi aniga waas.
Ee adiga 10-ka sano lagu jooga, 2 maalmood oo waxaa soo gashay oo dhimashay.
Oo dhimashay.
Ha.
Waa dhimi kartaa, waa ku jiida, anaa ku jiida, anaa god ku geeya, hataa wax ma lagu baana baastida hataa ma lagu dhigaya, anaa god ku geliyahay.
Adno markaa dhahay waxa waaye 48 saacadood haysataa. Waxay tiri waxaa ka tashan laheen oo ka shoori laheen meesha lacagaha iyo bangiga iyo hantida iyo meesha.
Way Faahfaahin galeen
Laakiin mii weydiinin inay baadigoob u galayso minyarooyinka minyaalka kale ilmaha kale qarsoon. Waxaas isku soo aruuriyay hal guriga wada degayna ma dhahaysa.
Ku yaal 10 sano wixii soo bixi waaya, maxaa aad bacda kasoo bixi waaya? Ani aad waxaan ka sheekeysan lahay meelaha qabqabooyinka wax kugu jiraan.
Sacdiya ilmaha joogaan.
Magaciisa doctorkan waxaan dhihi lahaa mobeeladiis aabi aabi horta markii oo xaaladda kugu xumaata ani securityka iyo furmaama wixii ka gaarayaan ka gaartay mobeelkan fifiiriyaa horta ani.
Qof qof Markoo dhinto suulkiisa ma shaqeeyahay.
Koob meeshaan ka bilaaba. Waajibiha maxaa alaabihii oo
Adna waxay soo xasuusisay qiso maalmahan Facebooka iska kacsan. Waxaa la yiri nin maalqabeena wuxuu isugu aruuriyey shaqaalihiis oo dhan. Wuxuu yiri doon yar miyaa meeluu saaray, wuxuu yiri baddan intaasoo yaxaasaa ku jiro, qofkii badda isku tuuro oo yaxaaskaas ka badbaado banaanka usoo baxo, yah waxa waaye 1 milyan siyaa oo dollar.
$1 milyan.
$1 milyan oo dollar siyaa. Saaxiibkaa dad badanaa ku jira, marka shaqaalo badanaa ku jira.
Xaasid waay. Calaamaatulxaasid.
Calaamatul xaasid, calaamatul xaasid oo dhaa fiiriya ninkii hal malyanka dhiibay, adna xaasid waa tiri. Hadda qisada si fiican la soco. Markaa kadib waxaa dhacday in dhowr 50 qofood ku dhowaad oo meesha ku jira, doonta ku jiray ama meesha ku jiray, ay awoodi waayeen inay isku tuuraan. Qof walba soo kacabsanaya inuu dhinto. 1 milyan wax makuu tarayuu yiri, ha isku dhimanin.
Ku baabi'ini meesha.
Yaxaaskaas qofka ka badbaadaya, 50 yaxaas iyo in ka badan yaa ka badbaadaya? Sii loo joogay. Sii loo joogay, hal nin oo baddi ku dhex dhaca la arkay.
Isdhiibi macnaha.
Ha.
Shal iyo shul.
Shal iyo shul oo galaa maleeyahay.
Allah ya ha.
Saaxiibkaa woo quusi leeno.
Iimaan katiib. Iimaan katiib.
Woo quusay, naag cayilaan oo meel qarax ka dhex jooga maaragtay si orday.
Kabtay aaba.
Gabtay aabi dabaq laba door laba biiq maxaa lahay, dabaq laba biyaan xataa waa kasoo boodaya. Saaxiibkaa dhac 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 u gagambiino.
Maxaa sidii?
Bac bac dhac dhac.
Dhac.
Bac bac yah.
Dhac,
Ciyaal Xamar dhac dhac oo u siiyey saaxiibkaa. Yah. Xeebta Liido banaanka oo imaaday. Xeebta oo imaaday.
Wallaahi.
Haa, oo kasoo baxay.
Halka mali malsi.
Ninkii oo meesha shaqaalaha loo ahaa intoo farxay oo 1 milyan u keenay. Saaxiibka halkiis milyan oo qaatay, hal maalin uu ku taajir, aad u farxay. Laakiin wuxuu raadis u galay asaga meesha kasmi isugu tuurinay waa lagu tuuray. Asaga kasmi isugu tuurinay waa lagu tuuro, wuxuu macnaa qofaa ka dambeeyay in meeshaas lagu tuuro asaga. Asaga 1 milyan iyo xaaskaas iskuma doorsadeen. Markii wuxuu u raadiyey oo wuxuu ogaaday qofka meesha ku tuuray inay naagtiis tahay. Haddaan maxay dhahaysa ninka meesha iskale oo halka milyan boolan qaaday xaasid waay, naagta uu qabay aa ku tuurtay ama gabadha uu qabay aa badda ku tuurtay, iyadoo rajo ka qabto in ninkaas uu badbaado oo halka milyan ay ku baashaalaan.
Maya, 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 inuu ka dhintoo rabi ay rabtay amaleha.
Maya, halka milyan ay rabtay inuu ka dhintay u rabtay, ama dhimo ama 1 milyan ii keenaya sheekada. Marka saaxiibkii Cabdiqaadir Faarax Dulyar wuxuu yiri waxaa soo xasuusta markaas maahmaahyadii la dhahayay horumar kasta oo ninka ragga gaaro dumaraa ka dambeyso yah, maxaas ay urideeda ka dambeysna horumarka.
Ana horta
Adi waxaa ku weydiinaa, gabadha maxaa ku diiday? Midda kale, maxaa haddaad dumartihiin xaqa ugu carartiin? Hadda kan baryo maba ahanba kan ixtiraam leela ixtiraamaya idinka waa mooye, markii loo fiiriyo dhanka diinta baryo ma aha.
Baryo maaha. Waa dhimi kartaa.
Yah.
Waa dhimi kartaa.
Baryo ma ahan be, maxaa dhimanaa?
Hee.
Waa de waa lagu tuugay.
Anaa adli weydii maho.
Waa lagu weydiiyaa, waa dhimi karaa.
Waa dhimi karaa.
Laakiin xoogga daawato waa iska aroosa.
Xoogga daawadada.
Waa iska aroosa.
Horada u sochiile.
Horada socee.
Ha.
Horada socee maxaa laga
Ana maxaa oo ku rafaadooyo oo isbitaal isku Oo ka dhaqooy maani.
Rafaadku waayo, maxay tahay? Marka dee markaas waa jirada, ani hadda waa caafimaad qabaa, carafaadkaas sheegayso. Saana qurxantee.
Caafimaad ma qabtid hadda, waxaa lagu dhooyay hadda, waxaa lagu dhooyay.
Markaasaa jirna Allah ku gaarsiiyo.
Ya.
Hadduu caafimaad qabaaye.
Hadda adi
Sheekada lacala eed maalintaada.
Adi Anaa kugu soo rafaaday, habeen walba isbitaalka usoo rooroya, anaa ki dhehaysaa miya? Ruuxa roor alagaa siibo, markaas baa lagaa siibo.
Alagaas laga siiyo.
Lagaa siibo ruuxa. Shaqaab noo taala baa meeshii oo lacagaa kala geenayna ma sheekaysan lahayna.
Haddaad dhinto shan naag xuurlacayna jannada ku aroosa, kaas maa dhib leh.
Xuur aan janku aroosa. Allah Allah, aakhirna aan la taago.
Fiiri. Maxaa ku weydiinaa? Su-aala ku weydiinaa. Su-aashan qaab sax ina ugu jawaabtaa rabaa. Waxaa dhacday gabar Muqdishayna ka dhacday, haddana way sii dhacdaa. Amiir ka soo qababa. Amiira xaajigeeda naagu aroosiro, baangaday qaadatay, dagaalay soo istaagtay. 3 maalin kadibna walaalkeedaa gabar keenay. Arooskeeda xaafadda u digoosaa, walaalkeedna gabar kaloo qabaaya.
Gabar kale qabaa.
Naagta labaad oo guursanaya arooskiisa, walaalkii aroos wey, isku imaada walaalayaa daraadna ninkeeda u diiday.
Ay diiday.
Marka walaalihiin oo ogashihiin, nimankiin maxaa ugu diidin?
Ya.
Walaalihiin waa ogashihiine inay gur labaad iyo gur saddexaad galaane. Mid kale waxaaba kaaga sii daran.
Walaalkeena farciin isbadi hooyaa maxaa?
Farcino badan waa. Ha, ada hadda romantic haddaa ku noqdo, maxay dhehe? Ninkayga romantic waay. Walaasha walaalkaa naagtiis dee romantic u noqotana oo u noqdana.
Waa sixiran tahay.
Ninka waa la sixir, naagtaa sixir.
Haa, waa si xiran tahay.
Ka waran Amiir waxaas ha?
Oo kasoo horjeeda.
Ma kasoo horjeedo?
Maya.
Ha.
Saas ma kawedi.
Ha.
Maxaa ii gal ninkeed?
Ninkeed ah.
Ninkeed iidinka dhamaysta ama iida ama mala dagaalanto.
Haye.
Aan walaalkele waa waxaas iisoo jeedi ama diida Naagtee ay ogolaad, maxaa kaa gala dili do.
Macnaa arooska. Adi hadda adna waxay dhehaysa xuquuqda naagaha gabdhaha u dooda.
Wadada.
Xuquuqda gabdhaha haddaa u dooda, gabdhahaas walaashaa qaba inaa u doodiin maano marka.
Maya, ida ika iska dhamaystay, maxaa ii galan haddii walaagtay ay ogoshahay, maxaa rufyaanimada?
Ika iska Alloora habeen 6 soco ka dhamaysta, adina habeen 6 saac kaa dhamaysana.
Yaaba.
Naag walba ii kartidaad maxaa dhacay?
Ha.
Naag walba ii
Okay, gabadha oo walaasha walaalkaa qabana markuu walaa naagtiis u keeno ee jalaato, cambo, heblo, way sixran tahay, maxaa u dhahdeen?
Ya.
Way sixran tahay.
Oo id kaligaadkiis u keeno, idab daran yahay walaalkey. Walaalkey ida dara hayso. Maxaa aragnaa guriga joognaa, maxaa sid kaligaad ugu keenaa?
Astaghfirullah.
Haa, anaga dhan nasnoolka noo keeno, waa dhexda aan isla dhigano. Maxaa sid kaleet waa usi xiran tahay.
Waa si xiran tahay.
Haa, waa usi xiran tahay, waa si xirantay abaay. Sheekadaas macalin Garweyne u tagtay. Sheekadaas ii keeni ani.
Daawade.
Walaalkey waxaa laga rabaa xaqa ina simo naagtiis badii meesha joogto, ina naagtiis kaligeed u adeegin, ma anaga inasno adeega waaye.
Daawade, ciyaal Xamar, waxaan rabaa inay saddex su-aal iiga soo jawaabtiin.
Haye.
Su-aasha koowaad waxay tahay, dumarku maxay xaqa uga cararaan? Dumarku maxay xaqa uga cararaan?
Qaala tacaala, haye.
Labo, dumarku walaalahood way ogol yihiin inay laag labaad guursadaan, maxay raggooda ugu diidaan?
Haye.
Qodobka saddexaad, dumarku hadduu ninkooda romantic u noqdo, waxay dhahayaan ninkii alle lehe nin gaara ma leh. Laakiin walaalkood gabadha uu qabo markuu wiilka romantic gabadha u noqdo, waxay dhahayaan cunugan waa la sixran yahay, xaaji hebelo, xaaji magaciisa.
Macalin Garweyn.
Macalin Garweyn aa loo tagay leeyihiin. Saddexdaas su-aalood iiga soo jawaabo, dumarka inay ku saxan yihiin, inay ku khaldan yihiin.
Wasalaamu calaykum.
Wasalaamu calaykum. Maxaa waaye?
Ha.
Ma u dhamaanin baashi, waa jiran yahay ninka oo dhimar waayo, soo jawaab ka bixi.
Waa jiriya, maxaa loo ku dhameeyaan war? Waa dhimi kartaa le abti.
Maxaa waaye? Waa dhiman kartaa.
Haa, lacagta meelaha qabaqabadan kala sheekeysanay waqtigaas aa dhimi rabtid, ani maxaa naa kale ayaa ku keen.
Yahu.
Waa dhimahaysaa le abti.
Yahu.
Waa lagu dawo. Haa, waa dhimahey le.
Ya.
Waa dhimahey. Nin oo had tacbaan eh oo dardaaran laga rabo oo ilmihiisa dhan kaale soo istaaga adoogin ka duceysta laga rabo.
Ciyaal ku dhac.
Dhac dhac.
Dhac ka dhac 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 dhac
dhac dhac dhac dhac dhac.
Kii quseeyey barnaamijkii ahaa dhanka Carabta oo muddooyinkan xaaladooda isbedeshay, khaasatan barnaamijyadii laisku xijayn jiray, khaasatan barnaamijyadii laisku xijayn jiray ee ahaa in taajir taajir uu guursado, faqiirna faqiir uu guursado, maalmahan la zuulin rabo oo qof walba iyo tii dahabka ahaydba oo qof walba uu ku dooran doono qofka uu jecel yahay, jacayl, rabitaanka, helitaan iyo weliba dareenka baaxadda weyn uu qofku hayo.